Weligaa ma dareentay daal joogto ah, xitaa marka aad hurdo aad nasato? Runtii waa dareen dhaba, balse markaad baaritaano aad samayso, baaritaanadoodo dhan waa caadi, waa normal. Waxaa jira wax la yidhahdo, cudur la yidhahdo chronic fatigue syndrome. Waa daal aan la fahmi karin oo maskaxdii jirka iskugu xiran yihiin. Chronic fatigue syndrome waa xaalad qofka uu dareemo daal daran oo aan bogsasho lahayn, aan ku bogsan, xitaa qofka markuu hurdo ama nasto oo nasiinyo ku filan uu qaato. Waa daal aan caadi ahayn. Runtii waa daal kaa joojiya nolosha iyo shaqada iyo fikirkaba. Dhakhaatiirtu marar qaar waxay ugu yeeraan myalgic encephalomyelitis, waxa laga soo gaabiyey ME. Cudurkan inta badan calaamadaha lagu garto ugu badan waxaa ka mid ah daal daran oo aan kaa tegaynin muddo 6 bilooda. Si fiican u dhegeyso, waa daal daran oo aan kaa tegaynin muddo 6 bilooda. Qofka wuxuu dareemaa murqa xanuun iyo kala goysada inay xanuunaan. Sidoo kale qofka wuxuu dareemaa hurdo aan bogsasho, hurdo aan nasiinyo keenin. Qofka markuu hurdo, hurdadiisa kuma nasanayo. Marka wuxuu keenaa waxa la yidhahdo hurdo aan nasiinyo keenin. Waxaa kaloo dareemaysaa qofka waxa la yidhahdo in dhibaato xasuusta ah ama qofka inay ku adag tahay diirad saaridda ama concentrationka ka lumaayo ama focuska, wax ma focus gareyn karo. Waxaa loo yaqaana intaasi brain fog. Waxaa kaloo jirta qofka inuu dareemo wadna garaac iyo madax xanuun joogto ah. Xitaa qofka wuxuu dareemaa in si qof uu maalin walba jirkiisa ula dagaalamayo oo kale. Cudurkani sababta dhabta ah weli lama hubin, laakiin cilmi baaristu waxay muujisay waxyaabaha keena inay ka mid yihiin infections ama infectiono hore qofku ku dhacay oo viral infections ah, sida waxaa ka mid ah Epstein Barr virus, ama qofka hadday infectiono viral ah ku dhaceen oo waxaa ka mid ah post viral fatigue oo kale. Waxaa kaloo keeni karo qofka stresska iyo traumada nafsiyada hadday ku dhacdo qofka, ama emotional trauma wax la yidhahdo hadday saamayso. Traumadaasi waxay keentaa ama stresskaas joogtada ah waxay keentaa in cortisol badan jirka uu soo daayo, hadhowna ay imaato in cortisolkii uu imbalanced uu noqdo, ay jirka uu ku bato oo wax la yidhahdo neurochemicals. Waxaana imaanaya marka qofka inuu xanuunadan daalkan joogtada inuu dareemo ay imaanayso, ama chronic fatigue inuu dareemo. Waxaa kaloo keeni karo haddii nidaam difaaca jirka ama immune systemka uu si qaldan u shaqeeyo ayaa keeni kara. Ugu dambeyn waxaa keeni karo oo cilmi baaristu ay sheegtay in ay hoos u dhac ku timaado maskaxda qaybta maamusha tamarta, inay hoos u dhac ku imaado. Daweynta ilaa hadda wax dawo ah lama helin, laakiin waxaa jira talooyin qofka la siiyo oo ay ka mid tahay jimicsi fudud qofka inuu joogteeyo, si tartiib tartiiba uu kordhiyo jimicsiga, hurdada inuu iska hagaajiyo, qofka inuu cuno cunto borotiin iyo fitamiino fiican leh inuu cuno. Waxaa kaloo qofka lagula taliyaa inuu xakameeyo, uu barto sida loo xakameeyo, uu yareeyo stresska iyo walbahaarka. Ugu dambeyn qofka inuu ku dadaalo inuu ka hadlo daalkaasi, uusan qarin. Qofka marka uu maskaxda uu dejiyo, jirkiisana markaasuu jawaab fiican uu ka bixiya. Marka inaa hadashid oo dhakhtarka la hadashid, weliba dhakhaatiirta psychotherapyga inuu la hadlo qofka. Ugu dambeyntii marka chronic fatigue syndrome-ka ma aha daal caadi ah. Qofka marka aad fahanto sababta dhabta ah, markaas ayay ku bilaabanaysaa bogsashada. Marka waxaan rabay inaan idinla wadaago arrintaasi. Haddii aad ka hesheen, fadlan share iyo like si ay dad badan ay ugu faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.